Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara leh aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan dalka Eritrea. Haddaba qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Genaraal Magbey oo gebi ahaanba isagoo wata ciidamo xoogan oo ku hubaysan dabaabaadka iyo weliba qalabka kale ee military ayuu uu ambabaxay dhanka iyo Xumayra. Maalintii shalayna waxa uu gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ciidamadii ugu tirada badnayd ee ku sugnaama in dhawaaliba lagu ururinaya deegaanada aan idhaahdee galbeedka, aan idhaahdee galbeedka Tigreega ku sugnaa ayuu ra-iisul wasaaruhu saacado kooban la joogay, waana meesha uu Genaraal Magbey maanta uu ku wajahan yahay. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Eritrea ayaa maalintii shalay waxa uu ka soo gudbay xadka ay wadaagaan deegaanka Tigreega, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiil iyo weliba shacab fara badan oo si weyn ugu soo dhoweeyey, xilli ay warbaahintu tilmaamaysa in xilligaasi uu ahaa xilli barakaysan oo ay weliba ku tilmaameen inuu deegaankaasi uu roob baaxadle uu ka degay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirka EBB, war weyn oo ka soo baxay Oromadu waxyaabaha ay soo walwaalayso iyo webiga yaaweyn. Haddaba qorshaha EBB ka soo baxay ee khatarta ku ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kunkii askari ee ugu horreeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ah dhalinyaradii maalinkii dhawata soo qalinjabiyay ayaa guura waxaa loogu dhuftay magaalada Jigjiga iyagoo dhanka Canfarta loo qaaday, waxaana lagu darayaa sida ay saraakiil hoose noo sheegeen ciidanka Canfarta ee shalay iyo daraadba lagu diyaarinayay meel duleedka Samaara ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalka iyo gulufka colaadeed lagu qaadi doonaan idhaahdee nimanka lagu magacaaba TPLF oo dhowaan qabsaday deegaan aada u ballaadhan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Oromada oo sidoo kale ansixiyey khariirad cusub oon tii hore ahayn. Haddaba khariiradan oo ah mid khatar ku ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ayaad maqli doontaan. Waa khariiradii hore midaan ahayn ayay haddana soo saareen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka gaar ahaan Xalaanay nimankii fadhiyey ee Qaramada Midoobay u gudbiyey muddo kororsi inay ka aqbalaan 2 sana, laakiin gebi ahaanba ganafka ayaa lagu dhuftay. Dowladda Maraykankana fariin bayba usoo dirtay dowladda Soomaaliya iyagoo sheegay one day inayna ku darsan karin oo 2026-ka bisha May 15-keeda lagu qabto doorashadii ka dhici lahayd. Waa dalba u yaa kule laftigeeda diiradda ayaynu ku saari doonaa. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doonaa daawadayaal Doctor Shide, aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal laagta iyo subscribe-ta ha ka iloobina hadduu Rabbi idmo. Doctor Shide, waan kugu soo dhaweyn doonaa, laakiin waxaan rabaa qodobadan ayaan rabaa dadka inaan horta inaan qaarkood u sheego, dib baan u dhigaynaa. Dadku waxay dhaheen inta nuxurka leh warka ah bal noo soo gudbiya, si horumarisa.
si horumarisa, Waan gartay.
Waxna waa faallo, waayadan faalladii waa gadaal baan u dhignaa, ciddii doonaysaa dhegaysan.
Waan gartay.
Laakiin horta warka nuxurkiisaan siinaynaa, yaan horumar isu siinaynaa.
yaan horumar isu siinaynaa,
Laakiin faallada ayaan rabaa dadku bal si ay u dhegaystaan, ayaan rabaa inaan u sheego qodobada aan ka faallayn doono.
Waan gartay.
Oromadii sida hadda aan sawirka ay ka muuqato u arkahayaan, sawirkaan usoo saari doonaaye, nin ka mid a aqoon-yahankii dowlad deegaanka Soomaalida oo xisbiga Azeeme la odhan jiray ee dowlad deegaanka Soomaalida u matalayay, rabayna inuu madaxweyne ka noqdo Haa, luqado fara badan buu ninkaa ku hadlaa.
dowlad deegaanka,
Wuxuu ku hadlaa luqada Xabashiga, xataa Tigreega wuu jajabsadaa, Oromada wuu yaqaanaa, haddii ebehe kuu sama ogol yahay, Ingiriiska iska badaa, qoraallo fara badan buu ku samayn jiray. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka jabhaddii ONLF aad oola dagaalamay buu ka mid ahaa, bahasha Etoobiya aad yuu la socon jiray.
cadowga aad kula socon jiray,
Ninkii noocaa ahaa, hadda farogod maaha waxaa dhihi, ninkii noocaa ahaa ayaa xanaaqsan.
Yaa xanaaqsan?
Haa, waa ninkii musharaxa ahaa ee rabay dowlad deegaanka Soomaalida haddii ay qabsadaan xisbigooda in madaxweyne loo doorto.
Waan gartay.
Waa ninka aqoon-yahankaa wey. Wuxuu soo saaray sida aan Facebookiisa intaan baa screenshot ka qaadaan dadka usoo saaree, wuxuu soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka hor 12-ka malyan ee dowlad deegaanka ku dhaqan in badan baa waxaan idhi war Oromo dadka way kala qaybisay.
Oromo dadka way kala qaybisay.
Way kala qaybisay. Waxay u qaybisay Ogaadeen iyo waxaan Ogaadeen ahay.
Oroma u kala qaybisay.
Oroma u kala qaybisay.
Hay, waa hadalkii Abiy.
Waa hadalkii Abiye iyo Meles Zenawi uu ka tegay wey. In badan baan ugu soo celceliyey.
Waan gartay.
Dadka waxay u qaybisay Ogaadeen iyo wixii kale, ma garanaysaa, Aan Ogaadeen ahayn.
La halmaala.
Waxay soo saareen khariirad kale oo ah, had gadaal baan kaga falanqayn doonaaye, khariirad kale oo ah inta Ogaadeenka bas.
Dhulka Ogaadeen gudoga bas.
Bas soo saartay, codalay ka bilaabeen ilaa iyo Afdheer, intaas iyo isugu bixiyeen.
Isu raaciyeen.
Isu raaciyeen. Intii kale Oromay raaciyeen.
Waan gartay.
Taas gadaal baan kaga faalloon doonaa. Waxaa kale oo ayadana aan rabaa inaan u sheego oon rabnaa gadaal inaan kaga faalloono. Waxaa la yidhi EBB da waxaa lagu ansixiyey hadda kahor, shuruuceeda ku jirtay. Shuruuceeday ku jirtay, laakiin in la dhaqan geliyaa la rabaa. In la dhaqan geliyo Ayaa la rabaa.
Ayaa la rabaa.
Waxaa la yidhi integration baanu samaynaynaa.
Integration.
Ha.
Waa isdhexgal.
Waa dib u curashadii wuxuu Cabdiga la dhihi jiray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, tusaale ahaan, Mustafa Dhalaxiirane, waxaa la geyn haddii la doono Oromia, ama waxaa la geyn Benishangul, ama waxaa la geyn ama Amxaara la geyn.
Meesha isagu rabo. Ee madaxweyne looga dhigay.
Ku kale oo Itoobiyada kale ana dowlad deegaankaa la geyn. Kii Oromiya waxaa la geyn Canfarta.
Komishineerka la kala bedelaya iyaga booliski.
Kii Canfartana waxaa la geyn bahalkii komishineerada saasoo kale.
Waa balaaye.
Waxa loo socdana Waa Soomaali.
waa dhulka Soomaaliyeed. Jacayl Axmaarama looma socdo.
Iga daa marka. Labadaa qodob xaaladooda faahfaahsan gadaal baanu kaga faahfaahin doonaa.
Waan gartay.
Intii doonaysay haga tegin, anaa war buuxa idin haye. Waxaad ku soo dhawaataan, dadku waxay danaynayaan dagaalka waqooyigay danaynayaan.
Waan gartay.
Dagaalka waqooyiga ayay danaynayaan. Ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu tagay Xumayra.
Si dhow maal ku tagay.
Si dhuumaalo ku tagay. Diyaarad helicoptera ayuu raacay. Ciidamadii Xumayra meesha ugu faraha badnaayeen ee joogeen waayada lagu ururinayay, weliba Commandoska ah ayuu u tagay.
Yuu dhex galay. Waan gartay.
Kama dambaysti buu shalay u sheegay.
Guush halkaa lagu sheegay.
Halkaas ugu sheegay. Wuxuu ku yidhi dagaalkan waa inaad wacdara dhigtaan.
Waa inaad maqala ka soo hadashaan.
Wacdara waa inaad dhigtaan bu. Maqala mehe, waa inaad maqala intaad lugta ku dhufataan, waa inaad Waa inaad Casmara tagtaan buu ku yidhi.
Ilaa Casmara. Casmara u jahaysataan. Ilaa wixii ayna baraa way leeyahay.
Aabba waa yahay bay ku dheheen. Madaxweynaha dalka Eritrean inay is ogaayeen baad moodaaye, shalay wuxuu ka soo gudbay Xuduudka Tigrayga.
xuduudka Tigray. Ayuu shalay kasoo gudbay asna.
Baabuurka weliba dadka muuqaalka daawata isagaa gacantiisa ku watay.
Baabuurka isagaa watay.
Baabuur saarufa. Markaan fiiriyey saaruf buu ila eka anigu. Baabuur saarufa isagoo wata yuu adeer xadka ka soo gudbay.
Odaygu oday shacabkiisa la noole.
Intuu xadka ka soo gudbay oo biyuhu weliba biyo waxay biyo xoog laa marhaye Biyo xoog laa toga marhaye oo uu caalsaaraha ku dhuftay Ayuu tallaabiyey baabuurkii, isagaa ugu horreeyey.
Roob aad meesha. Tallaabiyey. Gaarigu ugu horreey ku dhuftay.
War waa wiil hooga, dhegaysanayo.
Ninku waa wiil hoog, waa muwaadin sax eh.
Isagaa gacantiisa ku watay. Wuxuu la kulmay saraakiil sarsare oo TPLF iyo kuwo kaloo isku dhafahood ee maxaan ku dhahay Eritreana oo meesha fadhiyaba u khudbeeyey.
Yoo la kulmay. Oo goobta kuwa sugnaa.
Goobta ku wada sugnaa. Isaguna wuxuu yidhi 40 cisho ama 2 bilood ugu badnaan waa inaan ka qaxweyno, yidhi, meesha la yidhahdo Bahashi.
Addis Ababa.
Addis Ababa.
Ilaa ayagu Casmaray leeyihiin.
Ayaguna Casmaray dheheen. Waa inaan ka qaxweynaa buu yidhi meesha lagu magacaabo Addis Ababa.
Addis Ababa.
Dulmigana aan tuuraa. Marka bal intaad kuu soo dhawaatid, bal safarka ra-iisul wasaaraha nooga bilow ee ku tegay Xumayra. General Magbi, horta General Magbi noogu bilow, General Magbi noogu bilow.
Waad mahadsan tahay, Cornel Forogodow. General Magbi waan ku bilaabaya. Abiy iyo hay dambeeyaan Siyaasa Afawarqe, labada nin ee Addis Ababa iyo Casmara isku ballamiyey, ee nin walba uu leeyahay Casmaraan tegi iyo Addis Ababaan tegi. Kulley wixii jiraba cakaaro imanaya, maalmaha fogeyna waa la kala bixi doonaa, laakiin General Magbey baan ku horeynayaa. Ninkii General Magbey Haylu baa la dhahaa horta ninkan waa ninka sargaalka taliyaha lugta ciidanka Tigray ama Tigray Liberation Front ee hadda loo magacaabo TDF ta qaybta militariga, taliyahooda lugta waaye. Waa nin aad u qalabaysan waaye. Maanta muuqaalka uu baahiyey iyo ciidanka Tigray sida ay u jihaysteen ee galbeedka Tigray, gaar ahaan xuduudka saddex xagloodka ee Etoobiya iyo Suudaan iyo Eritrea iska qabtaan, ciidanka Tigray waxaa la dhihi karaa xooggoodii meeshaasi aadeen. Generaal Magbey iyo shan kale oo saraakiil ayagana ayaa muuqaal ayagoo jidka cad qaadaya iska soo duubeen. Meesha maxaa maraya? Taangiyaa qulqulaya. Haddaba waxaad u malayn uu wixii taangi ay Etoobiya lahayd. Anugu waxaaba isirbay show Etoobiya qoladan Oromadu waagii dhaweysay dagaalkii ay galeenba wixii taangiyaaba Tigrayga qaatay. Nimanku ciidan 30,000 ah ayay maxaabiis ahaan u qabteen mugta Tigraygu. 30,000 wixii ay taangi wateen Tigraygu intay qaadeen bay godad waaweyn u qodan ay ku xoreeyeen, korkana shamiita ka mariyeen. Maantana way soo saareen.
War hadda lasoo gudbiyo kuwii horeba oo keligood ma ahe.
Haa, kuwa cusub baa lasoo geliyo oo wixii gantaalada casriga u jeeday. Marka General Magbey wuxuu yidhi marka uu hadlayay, ciidankani waxay u socdaan galbeedka Tigray, dhulka maqan ee cadowga uu gacanta ku hayo. Dhulka Humera wuxuu yidhi waa magaalo, wuxuu yidhi magaalo beereed buu yidhi, beeraha ku yaalla buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waa magaalo jooggeedu uu dheer yahay, joog dheer bay leedahay, waa magaalo xuduudo badan bay kala maamushaa, iyadu kala maamushaa oo kala hagtaa. Marka halkaas bartilmaameedka ee Jenaraal Magbey waa halkaas. Jenaraal Magbey hadduu halka horta halkaa ninka gacanta ku dhiga, waxaa la yidhi dagaalka guulo waaweyn ayuu ka gaari karaa. Qolyahan kana caqabado waaweyn bay la kulmi karaan. Wada weerar kasta adu weerar mad ahaan.
Yacni wadooyin baa isugu yimaada.
Ha, wadooyin badan baa iskugu yimaada. Weerar oo dhan adaa iskaleba, weerarka adun baa yeelanaya. Qolyahan kale difaac bay ku jiraan, horumar ma samayn karaan. Difaaca haddii laga saarana o waddada macagta la saaraya. Marka Jenaraal Magbey wuxuu yidhi Humeeraan qabsanaya, dagaalku waa bilowda, Humeera ayaan qabsanayaa buu yidhi. Humeerana waa meesha Abiy Axmed usbuucanba uu ciidanka ku daabulay, kuwa diyaarada lagu qaado, kuwa basas lagu qaado, kuwa sidooda ayagoo qalabkoodii wata u baxa oo maalmo jidka kusii jira. Waa meesha Abiy Axmed uu door biday ee uu yidhi galbeedka iyo koonfurta labadaa naga xoojiyey biri. Gobolka Axmaara gudihiisa Abiy Axmed muuna waqti badan ku bixin. Xuduudkan dheer ee Axmaarada iyo udhexeeya Tigray muuna Abiy waqti badan ku bixin, sababta wuxuu arkaa halkaas inay ciidanka Etoobiya hore uga soo jabeen, haddana hadday aadaanba Axmaaradaa diiran. Marka hadday Axmaariya Tigray isa soo raacaan oo Tigray waddada loo furo, dee Axmaaro qudhigeedu mowqifkeeda iyadu ma dalka inay qabsatay u dagaalasay, inay Tigray dalka u qabatay qudhiis waxbuu og yahay inayna Tigray qudhigoodu Axmaari iyo meeshan wadadan ayna inuu heshiis ka horeeyo oo ama wax cad oo markaa la arko inay nimanku isla socdaan baa laga hortegi karaa. Laakiin maanta Abiy Axmed wuxuu xoogga saaray galbeedka iyo koonfurta. Galbeedku waa Humera iyo dhulkan ay ku fadhida Walqeytar iyo Laaraaya waay. Dhulkaas ayaa horta yaa maanta Faragodow yaa dhamacu is hor fadhiyaa, dhamacu waa is hor fadhiyaa. Meeshana kuma dagaalamayaan dowlad deegaan iyo dowlad federaal kuma dagaalamayaan. Meeshan laba dowladood baa ku dagaalamaya. Taangiga ay ciidanka Etoobiya wataan kana way wataan, beebeyga ay wataan kuwana way wataan, altaleriga ay wataan kuwana way wataan. Ma fahantay? Marka xaalku marba mar ka dambaysa waa uu kasii darayaa.
Waayahay, ninka lagu magacaabo haddii bahay kuusama ogol yahay Shidow, General Magby waxay la tahay waa uu soo hoyin doonaa.
Guul wuu soo hoyin.
Wuu soo hoyin doonaa. Waxaan u gudbaynaa bal dhankan shirkii kusoo xidhmay magaalada
Adama, caasimadda Oromiya.
Ha, ayuu kusoo xidhmay. Maxaa ugu dambeeyay?
Niyahow, Adama shirki ka socday horta saad ogtay waa shir muddo dheer qaatay. Shirki waxaan malayn ugu muddada dheeraabu ah, 10 iyo dhowr beri ayuu qaatay baan umalay shirkaasi. Adama lagu soo shiray, kadibna Addis Ababa ayaa lagu shiray oo labadaba shirku ka dhacayay. Shirki waa soo gabagaboobay, laakiin waxyaabaha nuxur kale ee halkaasi looga hadlayay ee dooda dheereeyey laba qodob bay ahaayeen. Xisbiga inuu isbeddel weyn sameeyo oo gudaha dalka ah iyo dagaalka lala galayo Eritrea, Tigray oo isla socda. Labadaa qodob baa laga doodayay. Labadaas qodob unbaa laga doodayay. Horta qodobka dagaalku waxaa soo dambeeya, dagaalku asagoo markiisa wuu joogeen, siday wax iskaga caabin lahaayeen ama guul ku gaari lahaayeen unbaa aragti lagu ururinayay. Laakiin qodobka saameynta leh ee Etoobiya, dadka shacabka Etoobiya waa laga qariyey, laakiin saraakiil shirka fadhiday ayaa xogtan waxay la wadaageen saaxiibo kaleete. Innagana saaxiibo kale warbaahintan soo gudbiyeen, saaxiibo kaleete oo ayagu aan waqtiga meesha fadhiyin, saaxiibadood saraakiil la wadaagay baa jirta, oo ama Oromo ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama qowmiyada kale ha ahaadaan, oo yidhi xisbigu waxyaabaha uu wado ayagoo raalli ka inte waqtigaana ay ku qasban yihiin iska dhageystaan, oo madaxweyntii BB da Abiy iyo Aadan Faarax iyo dee dadki wax ka go'aya qorshihii Oromada dadkii waday, ilaa waxaan qorshe Oroma meesha lagu karkarinayaa, dadkii waday ay soo bandhigeen, dadka kalena ayna raalli ka ahayn, laakiin ay yihiin iska raacayaal dee oo ku qasban yihiin. Yaa rabaa inaan wax yar ka taataabto. Waana wax khatartiisa wata, oo wax deegaanka Soomaalida khatar ku ah, oo wax guud ahaan ummadda Soomaalida khatar ku ah. Waa shirqool weyn iyo dabin maaragtay weyn oo ummadda Soomaalida loo dhigaya waa.
Maxaa ka mid
Waa duulaankii Oromada oo la casriyeeyey. Duulaankii Oromada ee deegaanka Soomaalida ay duulaanka ku hayd yaa la casriyeeyey. Oroma waxaad ku taqaanaa inay dhul nagu haysato 18 degmo ay sheeganaysay, ilaa Jigjiga inay shalay lahaayeen activistiyaashoodii kuwii wariyaasha inay lahaayeen Jigjiga waa inay xabadi ka dhacdo, waa inay Oromada Jigjiga joogto, waa inay xabadi ridaan. Shalay saasay ku qaylinayeen shalay Facebook iyo tiktokaradoodii. Waxay lahaayeen Jigjiga inay Soomaali leedahay, inay Oromo leedahay si loo kala ogaado, waa inay xabadi horta dhacda bay lahayn, waa inay dhacday taagan yihiinba. Dad taabacsan baa joogo hubaysan baan anu maleeyay.
Laakiin qodobkan ka soo baxay xisbiga ee halkaasi lagaga dooday Faragodo wuxuu yahay, Abiy Axmed wuxuu yidhi horta maalin baa isbeddel baa soo socday yuu Abiy soo waday. Abiy maalinkii xukunka yimid, haddaan dib ugu yar laabto, dal wuxuu u yimid federaala, dal xisbiye kala duwan leh. Xisbiyadu, xisbiga deegaanka Soomaalida xisbi gaar u ahaa, xisbiyada awoodda badan mumkin, laakiin xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida la dhihi jiray. Abiy Axmed markuu yidhi t EBI barnaamij EPRDF oo dhan banaan meeshu ka saaray, xisbi BB la dhuudhisay, muuna dhisin xisbiga dowlad deegaanka, xisbiga Oromada usu imaadka muuna lama dhihin unitka.
Kow
Waxaa la yidhi BB waa BB uun, laanta Oromada, laanta deegaanka, laanta Amxaarada la kala dhihi jiray, laakiin waa hal xisbi. Maanta wuxuu la soo istaagay maadaama weli barnaamijka qowmigan ku daba jiraa, innaguna qowmigaasi inaan ka takhalusno ayaan u soconay. Qowmiyadda seen uga takhalusi karnaa? Dadka Itoobiyaanka waa in laga dhaadhiciyo xisbigan talada haya wuxuu diyaar u yahay integration, wax isdhexgal la dhaho, waxa la dhaho in dadka Etoobiyaannimadu inay xisbigu uu hal xisbi yahay, awoodna u leeyahay, ama qorshaha xisbigu uu yahay qof kasta oo xisbigaas ka tirsan meel kastoo dalka inuu maamuli karo,
Ku noolaan karto.
ku noolaan karo, qof kastoo Etoobiyaan uu ku noolaan karo. Waa wixii dadka meesha joogay lagu soo akhriyay. 2,000 oo qof baa ka qayb gashay, 2,000 oo qof oo Etoobiyaan ah oo membershipka xisbiga ah ayaa ka qayb gashay.
Marka adiga waxaa la yidhi awal hore xisbiga waxaa la yidhi constitutionka u yaalla ama xeerka xisbiga u yaalla waxaa ku jiray in maamuladu isbedeli karaan. Hadda tii baa la rabaa in la dhaqan geliyo.
Waa ku soo wada dhegeyso, waa ku soo wada dhegeyso.
Haye.
Hore waxay u ahayd inuu hal xisbi un yahay, maantana waxaa lagu soo daray xisbigu hadda Soomaalida maqlan isku shaandhayn la sameynayo. Hadda xisbigu waa soo kala tegey, qolo walba deegaankiina ku laabtaa leeyahay. Hadda isku shaandhayn baa socota. Marka Abiy Axmed hadda isku shaandhayn ma sameyn rabaa, shirka dhexdiisa laguma sameyn, laakiin waxaa loo sheegay in isku shaandhayn dhacayso. Isku shaandhayntaa waxaa suurtagal ah in la soo magacaabo madaxweyne Oromo ah, nin Orom ah oo dowlad deegaanka madaxweyne ka noqda, in la dhaho Soomaaliya iyo madaxweynihiin waxaa loo magacaabay Benishangul ama Canfar ama Amxaara ama Oromo ayaa loo magacaabay madaxweynihii deegaanka Soomaalida in la dhaho ayaa suurtagal.
Canfar ama Canfar
Waa waxa socda dee. Waxyaabaha laga dooda waxaa ka mid ah in aan wixii dib u curashada dhihi jiray ama integration inaan samayno oo xisbigan uu hal xisbi yahay, maadaama horey hal xisbi oga dhigan, maanta inuu xisbigu meel walba xil ka qaban karo oo waxaan qabiilka elele qoomi qabiilku uu madaxweynaha uu asagu isu yahay inuu meesha ka baxo oo la kala bedelo.
oo la kala bedelo.
Laakiin meesha maxaa ku jira? Waxa ku jiraan kaa dabageyn. Qorshaha ku jira waxaa waaye Oromadu uma socoto Axmaara jacayl. Oromna Axmaara loo magacaabi maayo, way ogyihin. Tigrayna loo magacaabi maayo Orom. Meesha loo socdo waa khayraadka deegaanka, waa Soomaalida, waa dhulkan dahabka wax loo socdo.
Iyo Soomaalida.
Qorshaha loo socdo waxaa waaye dadkan inayna waxba ogaanin, dadkan horta in la qabsado. See loo qabsan karaa? Haddii madaxweyne Oromaa la soo magacaabo, tusaale ahaan, meeqo Oromaa jirta oo hadda fiiri, waxaa laga yaabaa in madaxweyne Oromaa la soo magacaabo haddana af Soomaal ku hadlaya.
Wuxuu doonaba ha noqdo.
Boqolaal profesoro Oromo waxaa jirta af Soomaal ku hadlayaa jira. Waa in horta madaxweynuhu, waa in horta luqadda dadkaas garanaya ayay u badan tahay, maadaama deeganka Somalia Axmaar lagaga hadlin, waa in madaxweynahaasi uu Oromo yahay.
War hadduu doono ku hadli mahayo meesha iska waxaysanay.
Ha, hadduu doono yuuna ku hadlinba, ninkaasi waa inuu madaxweyne deegaanka, waa in la dhaho xisbiga BB soo magacaabay. Soomaaliya soo Mustafa mayna ka cararayn. Xisbigu wuxuu sameeyey inay madaxda la kala bedelo. Madaxweynahaasi markuu yimaado, golaha wasiirada iyo waxa uu magacaabayo iyo shaqaalihiisa iyo cidda la shaqaynaysa oo dhan wuxuu ka dhigayaa dad xisbigaha, laakiin waa dad aragtida Oromada. Ma hadli kartid. Kaagii Soomaaliga kula jooga ayaad xuquuqdaada weyday.
Waayahay, dadku way fahmeen, way fahmeen.
Waa ku soo wada dhegeyso, adoo ku Oroma uu ku haysto mada hadli kara, oo booliskii uu amrayo, oo liyuugii uu amrayo, oo militariga uu amrayo, oo caloosha u shaqaysta oo dhan uu amrayo.
Waayahay,
Qof Soomaali oo hadli kara, xataa haddii lagu dhawaaqo dowladda Oromo weyn lagu dhawaaqo oo la Itoobiya way burburtay, dee madaxweyne Oromaa meesha waa Oromiye, madaxweyne Oromaa Oromiye ka ah.
waayahay, dadku way
Marka wax hadli kara horta totally ma jiro. Waa shirqool weyn oo socda waayo. Waxaan ka qayliyeynay degmooyin baa la qabsanayaa baan ka qayliyeynay. Maanta waxay socotaa korka inay nalaga qabsaday oo la leeyahay madaxweyne Oromaa inila soo magacaabaya, komishineer Oromaa inila soo, taliyalii boolis Oromaa la soo magacaabaya. Wax hadli karana ma jiro. Laakiin caycay dhaafta ee geeska qaba intayna gaarin, anugu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war Tigray oo ka el adag, ka siyaasad badan, ka cadowsan ayaad la dagaalamayseen oo diideen gumaysi. Maxaa dadkan diiday inay xataa xabad ay qash ka siiyeen? Maxaa diiday?
Waxaa diiday anaa kuu sheegaye.
Maxaa diiday? Dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay, war haddaad Axmaara la dagaalanteen, haddaad Tigray la dagaalanteen, haddaad Mililaq la dagaalanteen oo boqortooyinka aad la dagaalanteen, Orama af guduudna aad aqbasheen, Waxaas wax la aqbali kara ma? Dadku waa la dhalan rogay, dadku waa la dhalan rogay.
Lama dhalan rogine. Anaa kuu sheegay dadku waxay u diidan yihiin. Hawshan anaa kaa dabageyn.
Ma Oromaa ka geysan kuwii hore?
Anaa waxaasul kaa dabageyn doona. Khariirada lasoo saarayna ee tii hore ka duwanna ee ay deegaanka laba u kala qaybiyaanna anaa idinka dabageyn.
Waan.